لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Axadnimo wanaagsan, duhur wanaagsan iyo galab wanaagsan, qof walba siday u tahay. Macnihi waxaan istusaynaa keliya horta inaan aragti aan kala qaadanno nafsaddeenna, meesha loo guuraayo, xaaladda siday tahay, doorasho ayaa jirtaa la leeyahay. Macnihii waxaan rabnaa horta fikraddaada maanta in qoraal ahaan ama commenti ahaan haddaad fiirsatay hadda iyo haddaad fiirsan doontidba inaad soo gudbisid. Saan ognahay ummadda Mayland maraan dhowayn xildhibaanno ayay lahaayeen sida la sheegayay. Xildhibaannadaas oo iyagu magaalada Muqdisho maalintiis loo soo raray ilaa iyo doorashada xilliga dambe inta badan aanan lagu arkin deegaannada laga soo doortay, sida ma arkayse Baydhabo, Baraawe, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, ilaa iyo xataa Banaadir. Maanta waxaan saarannahay xildhibaannada Albakrullaahi ee Mayland ayaa saarannahay. Walaalayaal, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka mid ah Albakrullaahideenna 80-ka ku dhow ayaa magaalada Baydhabo ka degay maantay. Ha ka dego Brofesor Jawaari. Soomaalida kale macnihii waxay dhahaan waan ixtiraamnaa, laakiin waa beentood. Balse waxaan ogahay dadka Mayland si un inay u ixtiraamaan. Sababtana waxaa weeye, qiyaastaydii say ila tahay, waa ma arkayse dowladdii Maxamed Siyaad Barre markuu jiray oo wasiir isagoo ah heesaha mayga, macnihii hadda Huburow iyo silsiladahan hadda jira, macnihii ninka maalgelinayey oo ma arkayse Abwaan Sahal iyo dadkaasi macnihii tuuga tuuganimo inay ku heesaan iyo Samatar iyo ninka fududaynaya inuu yahay oo isaga nafsaddiisa abwaan qarsoon uu yahay, durbaankana tumi jiray baan ogahay. Horta ani say ila tahay meelahaasi ixtiraamkuu ka imaan karaa iyo arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ma arkayse waxyaabo badan aan rabin inaan ka sheego, laakiin Jawaari lugooye fara badan ayuu u geystay dadka Mayland. Laba jeer ayuu guddoomiye baarlamaan isu soo sharaxay, iyadoo Digil Mirifle ama Mayland awood qaybsiga hadda macnihii qoran ee 4.5-ta ah ee baadilka ku dhisan, ilan Soomaalidu waa ma iyo maxaa in wax loo qaybsaday ahaydee sidii kontameeyadii. Macnihii laba jeer uu guddoomiye baarlamaan noqday iyagoo madaxweynaan rabnaa ay taagan yihiin. Waa uu mudnaa madaxweyne inuu isu soo taago, maxaa yeelay Salaad Cali Jeelle oo aan jaamacad ka soo bixin, Brofesor Jawaari oo qaamuuskii socdo ahaa, macnihii Salaad Cali Jeellaa madaxweynimo isu soo sharaxay, cid kaleba daayo dadka kale. Marka isaga wuu mudnaa. Farmaajo wuu ka aqoon badan yahay, waa uu ka khibrad badan yahay. Xasan Cali Khayre wuu ka aqoon badan yahay, waa uu ka khibrad badan yahay. Soomaaliya waxa jooga oo dhan marjaca loo noqdo ee ma arkaysa maadiga weeye Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Diintana kuma yara, wuxuu ugu dheelo waa ka sii cad. Laba jeer ayuu guddoomiye baarlamaan.
Weliba ha isu soo taagay guddoomiyaha baarlamanka haddii dadkiisu ay wataan waxbay noqon lahayd. Waayo guddoomiye baarlamaan oo Mayland intay kulantay waxaan go'aansanay guddoomiyaha baarlamaanka inaan qaadanno qofkaanaan soo dirsannay ay dhahday ma jiro. Shayga marka dadka ay soo dirsadaan oo xaqa leh markaasaa xataa macno uu samayn karaa, laakiin dabadhilif buu ahaa isaga iyo Maxamed Mursal Weliinji. Weliinji isaguna Jawaari markii Khayre iyo Farmaajo ay ka tuureen unbaa ma arkaysa kartoon oo kale meesha la saadhay, ilaa wasaaradda gaashaandhiguu joogay. Ciidamadii Jawaari lagu qaban lahaa kalbuush oo kale loogu xiri lahaana muudayga baabuurtiisii gubatay baa lagu soo qaaday. Mursalaana soo diray 30-ka qofood ee macnihii garbaduub kalbuush oo kale u xiri lahaa. Waa garannay, waxaa weeye dabadhoonnada iyagaa laysku garaacaa weeye sifadaasi. Laakiin hadalka aan hadlayno waxaan ula jeednaa dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee hadda jiilka jooga iyo kuwa soo kori doona, haddii dokumentarigeen uu gaaro taariikh inaan ka tagno. Walaalayaal, horta Brofesor Jawaari macnihi waxaan ula jeedaa sibaa loo ixtiraamaayo dadka Mayland sibay u ixtiraamaan. Ixtiraamkana kolley hadde ma garanayo. Dalka Turkiga waxaa jira nin dhibaato badan u geystay, haddana aad loo ixtiraamo ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa Fais Kamaal Ataturki, Mustaf Kamaal Ataturki ayaa la yidhahdaa. Mustaf Kamaal Ataturki, saad og tihiin, Turkiga macnihii waxaa lagu tiriyaa in dowladdii Cusmaaniyadda uu isagu jajabiyey ayaa lagu tiriyaa. Haddana saasay tahay aad baa loo ixtiraamaa. Marka sidaas oo kale in ma arkaysa dadka Mayland ay u ixtiraamaya ma arkaysa Jawaari. Laakiin Soomaalida kalea waxa ay sheegaysaa hadda Jawaari nin muxtarim ah weeye, sharaf buu agteenna ka leeyahay. Inta mayga ka soo hadhay oo dhan waa beentood. Sababta aan u leeyahay waxaa weeye, Jawaari markii macnihii la ridaayey oo culimooy madaxweynaha maad aragtaan, ra'iisul wasaaraha maad la kulantaan, culimooy aniga ma arkayse maxaa la igu haystaa, war dalkaa khatar lagu wadaa markuu lahaa, Soomaalida oo dhan inta mayga ka soo hadhay, mayga markaas Jawaari aaday u difaacayeen runtii, mayga oo inta macnihii mayga ka soo hadhay oo dhan way caynayeen. Haa ha, macnihii waxay dhahayeen waa mooryaan ciraystay, tuug weeye Jawaari, ma ahan ummad islaam ah. Haa, kommentiyada waad ogtihiin haddaad ficiloonaysaan oo ma arkaysa xisaabna ma arkaysa aad leedihiin. Marka sidaasi daraaddeed horta macnihii markii hadda la riday, markii la riday kadib aan hadda ma arkaysa Jawaari geesigeenna waaye, Soomaaliyuu badbaadinaya. Haa, Soomaaliyuu badbaadin karaa aqoontiisii, laakiin hadda waa afgobaati. Laakiin dib ugu noqo cajaladda, markii Jawaari la ridaayey dhammaantood way ka soo hor jeesteen, tuug bay lahaayeen, mooryaan weeye, ninka ka soo hor jeeda lugaha haysta Jawaari weeye, nimanka dhahayay ahaayeen qolyaha maxaaga ah. Marka sidaasi daraaddeed hadda laakiin waxay kuu sheegayaan allah ninkii dowladnimada Soomaaliya kala waday Jawaariyu ahaa. Horta qodobkaasi inaan isla fahmnay way fiican tahay. Haddaba socodka Jawaari magaalada Baydhabo 4 sano ku dhowaad ayaa laga joogaa markii magaalada Baydhabo laga soo kaxeeyey tiim Jawaari uu ku jiro oo xildhibaannada Albakrullaahi xaflad loogu qabtay, gabar reer Jigjiga ah hees Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka Mayland sameeyey, loo dhiibay oo Hodan la yidhaahdo, ma arkayse macnihii Hodan Afrika la yidhaahdo oo macnihii maay ah loo qaaday oo lagula dardaarmay markii sidii candhamaydle ma arkayse xoola macnihii dibiyo Boosaaso loo iibgeynayo oo kale candhamaydle lagu soo raray oo kale loo soo rarayay. Waxaa wixii ka dambeeyey xaggay jireen, xaggay ku maqnaayeen, xaggeebay ku maqnaayeen? Macnihii Baydhabaa la weeraray sanad iyo macnihii googo' ka hor, 13-kii Desembar. Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur baa la soo shirqoolay oo ma arkaysa tii ka dhacday waa la og yahay. Waan ognahay markaasi Jawaari inuu Baydhabo aaday markii shirqoolkaasi uu dhacaayey, loo diiday eeraboorka, diyaarad uu qaatay, UN-ka uu la hadlay oo macnihii qolyahan muruge iyo macluul dagaal badan inay la galeen waannu garanaynaa. Macnihii Jawaari keliya uma jeedna maanta, waxaan ula jeednaa macnihii safarkan Brofesor Jawaari magaalada Baydhabo isaga keligii ma ahane, macnihii sidii webi oo kale ay ugu qulqulayaan.
Xildhibaanadii federaalka noogu jiray ee Albakrullaahi Mayland matalaya. Okay, su'aasheenna marka waxay tahay oo aan rabnaa ra'yiga inaan qaadanno, xildhibaanadaasi fatahaado badan baa dhacay, abaaro badan baa dhacay, dad baa dhashay, dad baa dhintay, dad baa xabsiya lagu guray, dad baa, ma arkayse, macnihi miina la kacday, dad baa la dilay, ma arkayse, dad baa dhoofay. Intaa way noolaayeen. Magaalada Muqdishona 247 kilomitir bay u jidhaa Baydhabo. Waa yahay, Baydhabo keliya ma ahane, degmooyin kala duwan bay ka soo jeedaan. Afgooye ay ka mid tahay, Baraawe ay ka mid tahay, Marka ay ka mid tahay, Wallaweyn ay ka mid tahay, Kutuwaarey ay ka mid tahay. Haddii xataa qaybi ay Shabaab haysato, macnihi waan sheegaya aniga, Buurhakaba ay ka mid tahay, Ufurow ay ka mid tahay, Qansax Dheere ay ka mid tahay, Waajid ay ka mid tahay, Baydhabo ay ka mid tahay, oo Diinsoor ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay, ma arkaysa, Luuq Baraa Ganaane iyo, ma arkaysa, Baar Dheere, oo Waajid ay ka mid tahay, oo Xudur ay ka mid tahay, oo Ceelberde ay ka mid tahay, oo Yeed ay ka mid tahay, oo Cata ay ka mid tahay, oo Tiyeeglow ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay, ma arkayse, Ilaahu Ilaahay kuuma darnaadee, ma arkayse, Bu'aale ay ka mid tahay. Kismaayo xaggay ku maqnaayeen? Su'aalaan iswarsanaynaa. Macnihii markaan Baydhabo gumaadkan uu ka dhacaayey, maanta hadda way ku qulqulaayaane deegaankoodii. Markii macnihii wiilashaas yaryarka ah ee Salballaar iyo Saldheer ay ciidamada ka dejinaayeen oo ummadda ay gumaadayeen, macnihii xaggay ku maqnaayeen? Dad xasaanad haayo oo gobolka iyo dalka u dhaartay bay ahaayeen, iyo dadka iyo diinta kitaab Ilaahay gacanta geliyey. Maxay u tegi waayeen markaas? Ay u dhihi waayeen, "Tani nama qabato, annaga nama qabato middaan"? Maxay u dhihi waayeen? Hadda laakiin waxaan arkaynaa qof walba inuu Baydhabo macnihii muddaan joogayaa uu leeyahay, waa ku raagayaa uu leeyahay. Hadallada Brofesor Jawaari ayaan kulligood ku xukumayaa maanta. Jawaari markii Baydhabo uu ka tegey waxa uu yidhi, weliba isagoo luuqadda Mayga ku hadlaaya, wuxuu yidhi, "Annagu markaan waan duqownay," buu yidhi. Marka waxaan muddaan ku daahi doonnaa Baydhabo, ma arkayse, dadkiina beddeli lahaa ayaan agaasimaynaa, buu yidhi. Hadalkaasi run ma yahay? Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ka dhab miyaa kursiga, macnihii in uu duqoobay isaga iyo tiimkiisiba ee magaalada Muqdisho jooga in ay ka haraayaan, ay ka degaayaan, oo dhallinyaro, ma arkaysee, firinfircoon, maskaxdoodu ay xorowday, ay macnihii kuraasta u bannaynayaan? Hadalkaasi ma ka dhabbaa, mise, ma arkayse, xodxodasho iyo kursi raadsasho iyo macnihii masaajo ismarin ayaa Baydhabo macnihii uu u yimaaday, uu hormoodna u yahay kuwa imaan doona oo maalmaha la filaayo soo wada socda oo Baydhabo iyo ka soo degi doona Baraawe meel walba? Su'aashaasi mid aan anigu ka jawaabayo maahan. Waxay ila tahay aniga aan macnihii ugu jawaabayo maahan. Adiga ra'yigaaga oo macnihii muwaadinka Mayland ah oo macnihii meesha la idinka haysto dhanka ciidamada maaha. Ciidamada dhallinyaro geesiinaa federaalka idinku jirtaa, saraakiil baa idiin joogtaa, dhaqaalaha dalka idinkaa la wareegay, ganacsiga saddexda qaybood, qaybta hoose, qaybta dhexe, qaybta kore. Hoose iyo dhexe laydinkuma haysto, qaybta koraad ku dagaalamaysaa. Qalinka jaamacadihii waa buuxiseen, geesinimo xaggaa dhigteen. Macnihii xere inji ka soo warramay isagoo may ku hadlaaya. Laakiin aan iswarsana marka, meesha la idinka galay waa dhanka iyo xildhibaanada weeye, waa nimanka idin matalaaya oo dubataatiyaasha ah. Dhanka la idinka haysto, xuquuqdiinna meesha ay ku maqan tahay, wiilka ama gabadha Maylanow, waa meeshaas. Su'aashaydii marka waxay tahay, ama su'aasheennu waxay tahay, macnihii ma ka dhabbaa xildhibaanada Baydhabo hadda u wada qulqulaaya, macnihii kuraasta inaan dad fiican u soo doornaan rabnaa ay leeyihiin? Macnihii ma kursigooday raadsanayaan oo ummadday weji beena tusaayaan aragtidaada, mise, ma arkaysa, waa ka dhaboo in ay ka fadhiistaan bay doonayaan macnihii barnaamijkan xildhibaannimada, maadaama 4 sano, 8 sano, qaarkood 20 sano ay fadhiyeen, ay ku fashilmeen? Su'aashaasi adiga ayaa lagaa rabaa commentiga aragtidaada inaad dhiibatid. Waxaan rabaa marka, waxaa jira dad doonaya inay madaxweyne noqdaan oo Mayland ka soo jeeda. Magaalada Minnesota iyo inay tahay ma ogi, Minneapolis ee dalka Maraykanka, Saacadihii u dambeeyey xaflad baa lagu qabtay. Xafladdaasi waxaa lagu shaaciyey oo ma arkayse walaal baa soo wactamay dibaan wacaa. Axmed Cabdi Kuusow oo social macnihii sociologyga macnihii ku takhasusay oo jaamacadaha ugu weyn adduunka ee Maraykan ku yaalla mid ka mid a hormowd ka ah waxna ka dhiga ayaa macnihii inuu murashax madaxweyne federaalka Soomaaliya 2021 uu u taagan yahay ayuu shaaciyey. Waa nin u dhashay Mayland, waana guul bay u tahay labada qowmiyadood ee Maxaaland iyo Maylandba, guul bay u tahay nin aqoon-yahan ah, dhisan, siyaasadda Soomaaliya aad u garanaya, isla markaana waddanka aan dembi ka gelin, isla markaana macnihii sociologyga, macnihii bulshadaba, cilmiga bulshadaba ku takhasusay sida loo hormariyo, inuu madaxweynimo isu soo sharaxo oo weliba dadka la rajaynaya qowmiyadda in ay ku soo celinayaan caddaaladdii iyo sinaantii Soomaaliya, reer Mayland uu ka dhashay, sharafta badan leh, wax soo saarka macnihii geeska Afrika dadka ugu badan dhulka webiyada ka dhashay. Horta ma arkaysa macnihii waan hambaliyaynaynaa. Alloore marka dhallinyaro fara badan oo geesta kaloo waxaa jira oo iyaguna kursiga xildhibaannimada federaalka Soomaaliyeed u taagan baa jira, kuwaasoo Mayland ka soo jeeda oo dhallinyaro ah oo dal iyo dibadba jooga oo maskaxdooda ay xorowday. Haddaan mid iyo laba aan ka soo qaada ay ka midka yihiin sida guddoomiyaha jaaliyadda reer Mayland ee dalka Holland, ninka la yidhaahdo Mudane Yuusuf Dhure, oo la garanayo waxtarkii reer Mayland uu u geystay jaaliyad ahaan iyo Soomaaliba, oo u taagan kursiga xildhibaannimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cumar Aheed oo dadkii wax bartay oo Mayland u dhashay ayaa jooga oo ma arkayse raba inay xildhibaannimo isu soo taagaan. Waxaanu arkaynay, ma arkayse, ma koobi karo magacyadooda, maba koobi karo, Xildhibaan Xasan Maxamed Idriis oo Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud gacanyarihii la socday meel walba ilaa iyo Jarmalka uu ku geeriyooda soo raacay, isagana xildhibaan isagoo waan arkaynay. Magacyada ma soo koobi karo. Waxaanu arkaynay, ma arkayse, dad fara badan oo dhallinyaro ah oo rag iyo dumar bale. Luul Isaaq Aadanaan arkaayey oo iyaduna gabar geesiyad ah oo Baydhabo, ma arkaysa, calankan la nuuriyeeyey oo dhan hormowd ka ahayd oo ma arkaysa bilicda magaalada wax ka soo celisay, gobonnimo fadaasana fadaasana macnihii dhahday oo ma arkaysa macnihii tiim macnihii hore u socda. Marka aan isweydiinno, hore u socod macnaheedu xisbi ulama jeedo, macnihi waa dad Mayland u dhashay oo raba dal iyo diin iyo deegaanba in la hormariyo. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay marka xildhibaanadan oo 80-ka ku dhow oo labadan aqal ku jira oo soo daalay oo buunshada magaalada Muqdishow 4-tii sane ee u dambeeyey, 8-dii sane ee u dambeeyey ku cunaayey, walaalayaal, jaanis ma loo sii macnihii ma u siin doonaan booska? Ma ka tegi doonaan dhallinyaradan maskaxda furan? Jaanis ma u siin doonaan? Geesta kalena macnihii xibinnimadan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo macnihii inkaarta noqotay in laga ahaadaaba roone, ha macnihii ma ka tanaasuli doonaan mar haddii Kuusow, Brofesor Kuusow, madaxweyne uu isu sharaxay? Haddii nin Maylana guddoomiye baarlamaan uu isu soo sharaxo, ileen doorashada midda madaxweynimada iyo midda baarlamanka, baarlamankaa horraysa. Haddii guddoomiyaha baarlamanka nin Mayland uu noqdo oo weliba la wato, ogow ninka maanta madaxtinimada Soomaaliya doonaya ama gabadha Mayland oo madaxweynimada Soomaaliya doonaysa jaanis uma heli kardho. Awood qaybsigii baad ku hadhay baa la leeyahay, kaalintiina waa qaadateen guddoomiye baarlamaan. Alloore marka magacaan foosha xumaaday oo lagu shaabadeeyey dadka Mayland, maalin Ilaahay keenana macnihii looba aaminay markaan in aysan wax kala Soomaaliya gudaheeda xaq uga lahayn oo macnihii kura macnihii awood qaybsigaba inuu sidaan yahay, dadka macnihii qaarkoodba macnihii maskaxdooda ku abuurmaysa oo gabdhihii Mayland ay leeyihiin: "Annagu maba dhalna miya? Nimankeenna nagama dhalaan miya cunug madaxweyne noqon kara?" ay taagan yihiin. Si looga gudbo, su'aashaydu waxay tahay macnihii nimankan macnihii lo biyo aragtay oo kale oo laba qad ah, lo laba qad oo biyo aragtay oo kale, guddoomiyenimada baarlamanka 24/7 ugu ordahaya, Oo macnihii asaagooda oo cadow u ah ku dhahaaya, "Aniga iga dhig, aniga iga dhig, aniga," u tartamaaya, macnihii maka waantoobi doonaan? Su'aal waayo. Ma ka waantoobi doonaan? Ma ka hari doonaan? Guddoomiyahan baarlamanka in la waayo ayaa ka wanaagsan go'aan ma ku qaadan karaan? Ha, ma rabno ninka aniga idhahayo guddoomiye baarlamaanaan kaa dhigayaa oo isagu muxuu u noqon waayey? Ma isweydiinnaa? Ma isweydiin doonaan? Ha, macnihii Saldheer iyo Salballaar maxay iyagu guddoomiye baarlamaan uga boodeen? Maxay u noqon waayeen? Maxay ninka aniga oo maya ii soo qabanayaan guddoomiye baarlamaan baan malaayiin kugu siinaynaa in lagu doorto, waa ku bushgaraynaynaa, maxay u leeyihiin? Iyaga maxaa u diiday? Ha, haddii meesha macnihii janno ay ku jirtuu yidhi mid hadda ka hor, haddii qaraxa janno uu ku jiro, Xasan Daahir Aweys, Korneel Mugudbe isaga ha iska bilaabuu yidhi mid hadda ka hora. Marka waxaan ula jeedaa, war haddii ma arkaysa macnihii Saldheer iyo Salballaar ay faa'iide ku qabto, iyaga may noqdaan? Marka sidaasi daraaddeed su'aasheenna, walaalayaal, macnihii waxay ku socotaa adinkay idinku socotaa. Dhallinyaradaasi jaanis ma loo siin doonaa? Qulqulka xildhibaannada Baydhabo u socdana ma Ilaahay dartiisay ka tahay oo Jawaari maanta u horreeya, kuraastii waan ka fadhiisannay uu leeyahay, waa ka fadhiisanaynaa, dad cusubaan soo xulaynaa miyaa? Annagoo ixtiraamayna macnihii si gaara Jawaari sababo jira daraaddood, sababo jira daraaddood markaan leeyahay, macnihii waxaan ogahay 80-ka xildhibaan afar qofood oo ka mid ah wuxuu hore halleeyey xagga ii dhig, laba jeer oo guddoomiye baarlamaan laga dhigtay oo annaga uusan noo noqon xagga dhig, khaladaad waaweyn waa, laakiin dhanka Mukhtaar Robow wax ku tabaaya, dhanka madaxweynaha Mayland Sayid Mukhtaar Robow ayuu Jawaari aad u caawiyey. Maxaa yeelay qolyahan Muruge iyo Macluul aad bay ula dagaalameen Jawaari, madaxweyne Mukhtaar Robowna aad bay ula dagaalameen. Alloore marka Jawaari maadaama macnihii markii hore meesha la geystay ee Muruge iyo Macluul ay dhulka la tumeen, inkastoo Mursalkii isaguna kii meesha geystay Maxamed Mursal isaguna uu dhulka la sii tumay Khayre, aan ku faraxsannahay, haddana waxaan tabayaa dagaallo fara badan. Xoogoo reer magaal buu ahaa, UN-ku ma arkaysa macnihii xiriir fiican la lahaa iyo adduunyada isagay ku degtaa. Jawaari markay Xamar tagaan adduunka oo dhan Jawaariyay number one la kulmaan, markaas kadib ay madaxda kale la kulmaan. Marka waxyaabo jira aan ognahay daraaddeed macnihii sibaa loo ixtiraamaa, laakiin hadalkiisu sax miyaa? Sababta loo ixtiraamayana waxaa tusaale kugu filan Baydhabo markii ma arkayse macnihii madaxweynaha la shirqooli rabay maalmo ka hor ayuu Baydhabo aadi maagay, eeraboorka lagu qashqashay, 20 technica ayuu soo kaxaystay Jawaari, awood ayuu eeraboorka ku galay, ma arkayse, isla markaana macnihii diyaaraddii waa laga baajiyey, isla markiina diyaarad kale oo UN ku dalbaday. Nin maadaama aqoon-yahan oo xariifa uu yahay oo 50 sano in ka badan dawlad ku soo dhex jiray, sidii Baydhabo ku tegey, madaxweyne Mukhtaar Roobow la kulmay, wuxuu yidhina kuu sheegi maayo aniga hadda. Aad uu caawiyey, laakiin aad uu caawiyey. Markii la soo qabtay madaxweyne Mukhtaar Roobow oo Baydhabo u yimaaday ee Xamar la keenayna, madaxweynuhu waxaannu garanaynaa in cuntada uu ka soomay, biyaha uu tubbada ka cabbaayey, ninkii ugu horreeyey ee cuntada uu ka cunay Brofesor Jawaari cunto uu u waday ahayd. Marka arrimahaasi ma sii gelaya aniga, xoogoo sibaan u ixtiraamaynaa in this way, laakiin sidiisa kale ixtiraam kale ma leh. Waa ninkii ma arkaysa macnihii Hawiye iyo Daarood siiba Hawiye hoosta ka galay waay, oo ma arkaysa macnihii Salballaaraa meesha laba jeer geysatay isaga nafsadiisa marka runta loo hadlo. Midda aan la yaabayna waxaa weeye hadda America dhallinyaro ma arkaysa macnihii sida Ibraahim Jiir uu ka mid yahay, madaxweynaha mustaqbalka ee macnihii Maryland, Arladi Aid iyo waxbay sameeyeen. Markay wax sameeyeen waa North America, macnihii mid bay alaab iyo dhaqaale intay u dhiibeen waxay ku dhaheen, "Adaa guddoomiye noo ah, gobolkii tag, Soomaaliya tag, dalkii tag." Ma arkayse waa kaa. Waxaaba la ii sheegayaa ninkii dhammaa ee Maylaannimada loo doortay isagoo Mayland ah Amerika ka tegey oo dhallinyaradii Mayland ee Amerika dooratay, waxaa la ii sheegay oo Soomaaliya orodoo tag oo macnihii gargaar gee la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoosta ka galayaa la ii sheegay. War ummaddan xaggay u socotaa? Ha, Xasan Sheekh Maxamuud oo lixdii gobol kala gooyey Aad garanaysaan Xasan Safarow oo macnihii Axmed Madoobe oo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Iimey ka yimaaday, macnihii gacanta u geliyey oo u saxeexay dhulkeenna. Ya annaga sideennaba horta ma ogtihiin maayow, nin 100 xaboo muufaa cunaaya halkii mar annaga madaxweyne nooma noqonayo hadda kadib. Sideennaba waa diidnaba. Sideennaba nin 100 xabo muufo cunaay, wallaahi Farmaajaa joogaya haddaama idiin sheegaya. Inta Salballaar ay madaxweyne noqon lahayd, annagu waxaan qabnaa salba haynoo joogo kan hadda ma arkayse nasimay oo iyagana garaacay, annagana na garaacay, oo ma arkayse cuqdada qaba, macnihii Subag Buure Farmaajo kan dabadiisa go'go'day haynoo joogo, faleebada lagu mudo habeen kasta. Taasaa la qaatay dee. Laakiin annaga nin 100 xaba muufo cunaya halkii mar annaga madaxweyne hadda kadib uma dooranayno. Aniga haddaan runtaan kuu sheegaya moogta. Marka midda aan la yaabay baa waxay tahay xildhibaankii macnihii waxaa la ii sheegay, ani magaciisa ma aqaan, haddaan raadinaa weliba, ninkii dhammaa oo dhallinyaradii Mayland dooratay oo America ma arkaysa macnihii ay doorteen oo Arlaadi Aid la baxay oo ma arkayse la geeyey oo la geeyey Soomaaliya loo diray oo Baydhabo tegaysaan u malaynaayo. Waxaa la ii sheegay Xamar markuu soo maraayey baabuurkiisii guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jabay Jasiiraya inta u dhaxaysa airport. Bal adig ka tali, dhallinyaradii maskaxdooda xorowday aan islahayn. Ilaan America adduunka meesha ilbaxday waay maanta oo Yurubta xataa ay ku daysato. Dadkii meeshaasi ka soo baxay qadiyaddooda dhallinyaradu way fiican tahay. Ninkii dhammaa Xasan Shiikhuu kursi u doontay. Xasan Shiikhoo isagaba inuu ka dhoofo airportka loo diiday, Xasan Shiikh oo isagaba inuu airport ka dhoofo loo diiday ayuu hoosta ka galay. Midaa ka sii horreeyaa la yidhi iyo qaar kale oo isagana mid xabad weyn oo macnihii Senator Xuseen Sheekh la yidhaahdo ayaa shaa u kariyaa la yidhi, si la mid a sidaa ma arkaysa macnihii Cabdifataax Geesay uu shaa ugu kariyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdihawhawle, si la mida sida Aadan Madoobe oo guddoomiye ku-xigeenkii ururka RRA da dhammaa ahaa oo Soomaaliya ururkii ugu xoogga badnaa guddoomiye ku-xigeen u soo noqday, macallin dugsi oo Jawhar Maxamed Dheere ka soo eriyey oo la yidhi baabuur qaadi karana male, baabuurta lagu amray ilaa ay Xamar lug ku soo galay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dhahaan oo cimaamad ma arkaysa macnihii 5 bilood aan la dhaqin wata ayuu maanta shaa u kariyaa isagana. Bal adig ka sheekee musiibadaanna haysta annaga. Annaga dhibaataanna haysta moogta, annaga dhibaatada dhankaasay naga haysataa. Marka waxaan in la saxo waayo. Bal fiiri adiga, nin dhan oo Arlaadi Aid guddoomiyaha u tahay la yidhi oo ma arkaysa dhallinyaradii ay doorteen rag iyo dumar ay u alalaaseen, dhaqaale ku bixiyeen oo macnihii gargaar ay u soo dhiibeen, Soomaaliya loo soo diray, Baydhabuu martagaa la yidhi. Magaalada Muqdishow markuu soo maraayay taleefannadii wuu dansaday. Guriga Xasan Shiikhaa lagu ogyahay. Ma ogi keliya xataa in lagala baxay hadda, ilaan Xamar hadda musiibaba ka taagan. Waagii hore carruuraha la xadi jiraa la dhihi jiray. Soomaalida hadda waxaan u sheegaa horta inay aad u tacdaraan. Markaan dadka waaweyn xataa keliyoodaa la cunaya. Dalka waxaa ka socda macnihii wax la yaab laa ka socda. Dadka soo tahriibayana waxaan uga inta ilaa iyo Gariigka 10,000 oo carruuraa la la'yahay nolol iyo geeri. Shirkadihii oo dhan oo macnihii ma arkaysa maafiyada oo keliyaha iyo wadnaha ayaa macnihii Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya iyo ma arkaysa macnihii waddamadan dagaallada ay ka socdaan ay macnihii aadeen. Mukayfiyay wataan, diyaaraday wataan, macnihii maraakiibaa u taagan sida kalluunka badda loogala baxayo oo kale. Qofka macnihi dhac sariir waxaa la saarayaa. Wallaahi waxaa la ii sheegay sirar badan inaan sheegno waa la isku dilayaa, laakiin sariiraa u diyaarsan, sariiro, sariiraha kuwa dadka lagu qala maaragta oo laakiin leh silsilado leh oo qofka marka sidaa loo qabto waa la seexinayaa labada lugood iyo labada gacmood iyo qoorta. Macnihii sariirtu waxay wadataa macnihii silsilado lagula xiro qofka. Dhakab qofkii waa la taagayaa isagoo nafta ay ku dibaaxinayso. Ilaan ma ogtahay qofka intuu nool yahay keliya lagala baxaa xibnaha, waa farinjeer la gashadaa. Macnihii iyadoo ma arkayse nafta ay ku dubaaxinayso maaragta ya nafta iyadoo ay ku dubaaxi isagoo u jeeda aa qofka la qalaa. Marka horta isjira waxaa annaga marka ninkii guriga Xasan Sheekh suu u galay ilaa ay hadda nolol iyo geeri ma ogin annaga. Ma nool yahay, ma geeriyooday? Ma arkayse taleefannadii wuu qafishay. Waa ninkii dhammaay Arlaadi Aid ay soo diratay oo macnihii America laga doortay oo meel macnihii waa laga fadhiisan waaye, loo buraanburay, loo mashxaraday. Gabdhaha habeen iyo maalin ay ma arkayse sabaayad iyo macnihii cake kala kacsan Iyo ma arkaysa sharaab kala nooca ay u samaynayeen xafladihiisii oo abwaanna u heeseen, abwaan Iidow ay ka midka yihiin oo hadda Amerika ragga ugu cadcad ee abwaanada Mayland ka mid ah, macnihii aad garanaysaan. Waxaad ogtihiin ninkii waxaa la yidhi guriga Xasan Sheikhaa dad ugu wardambaysay. Hadda aniga hadda waxaan u soo galay inaan nasteexeeyo oo aan baafiyo, ilaan iyagu BBC day ka baafin jireen kuwa maxaaga. Annaga BBC ma haysano, laanta af Soomaali maxaaga ah iyo laanta af Soomaali maxaaga ee VOA da. Ilaan Facebookkaasaa Ilaahay noo barakeeyey iyo internet. Marka hadda waxaan u baahannahay inaan baahino, aan dhahno: warniyow, ninkii Arlaadii aid ay wakiisheen guriga Xasan Sheikh yaa isagoo macnihii galay baa la ogaayey. Ninkii ma nool yahay mise asxaabta shaaha karinaysuu ku biiray? Hubaal waa shaah uu karinaya. Marka walaalayaal, horta musiibadaasaa taagan, laakiin geesta kale carruur, dhallinyaro fara badan oo maskaxdooda xorowday oo ma arkaysa macnihii dhiigga uu karsan yahay, saraakiil leh oo shacab leh oo ganacsato leh oo aqoon-yahanno leh, nooc walba leh ayaa soo baxday oo doonaysa inay kursigaasi qabtaan oo ma arkayse macnihii xildhibaannadan hadda ma arkayse 4ta sano, 8da sano Baydhabo aanay tegin, macnihii raba inay beddelaan. Haddaba waad dhaqdhaqanaysaa, yaad la cunaysaana way taaganta. Doorashada waxaa la yidhi 7da Februari bay dhacaysaa. Guddoomiyaha baarlamanka, sida Suldaan Warsame oo ah afhayeenka miya guddoomiyaha salaadiinta ee reer Mayland uu carabaabay aad arkayseen, wuxuu yidhi 7da Febraayo guddoomiyaha baarlamanka ayaa la dooranayaa 2021. Alloore marka guddoomiye baarlamaan mar haddii la dooranaayo, waa in jaa baarlamankii hore loo soo doortay ka hor sooma ay meesha joogaan xildhibaanada lasoo xulay. Okay, wuxuu yidhi sidii ugu ficnayd ayaan u soo xuli doonnaa, hawshana way socotaa buu yidhi. Waxaana doorashadu ay ka dhici doontaa buu yidhi Mayland laba meelood oo kale ah, Baraawe iyo ma arkayse magaalada Baydhabo. Baraawe meesha la leeyahay waa meeshii Shariif Xasan uu ma arkayse Salbalaar uu la hadlay, uu qorshaynayey in ma arkayse macnihii xildhibaanno isaga Shariif Xasan taabacsan ee qoriga caaraddiisa ay ugu soo saaraan ee uu abaabulayay oo dhaqaalo badan uu ku bixinayo waaye. Laakiin hadda kolley Xamar wuu ka soo cararay mar haddii ra'iisul wasaarihii la doortay oo ma arkayse loo doortay Maxamed Xuseen Rooble uusan filaynin Kariiris, ma arkayse macnihii wuu soo cararay, Nairobi uu yimaaday, Nairobi uu ka soo cararay, hadda Turkiga ayuu joogaa. Waxaan u malaynayaa bartaas inuu joogo uu ku fiican yahay. Kaasi wax faa'iiduu uu soo wada male Shariif Kariiris. Ilaahay ummadda ka qabto, ummaddan wuu la gooyey. Dadkii lixda gobol ma arkayse markay u halgamayeen ee Jubbooyinka uu u handaday, uu Itoobiya ku diray oo Addis Ababaa la idinku xiraa la yidhi, baa maanta afka furanaya oo dhahaya, iyagoo Baar Dheere iyo Luuq taagan sida Horow oo kale, Isaaq Horow dhahaya: Shariif Xasan oo saddex gobol rabay iyo Axmed Madoobaa noo heshiiyey, annaga qasab ku raacaana lagu dhahay. Macnihii saddexda gobol ee ma arkaysa iyo saddexda gobol ee la kala qaybiyey waa tii idaacadaha aad ka aragteen. Ninkaasi asxaan ma samaynin, sun buu ahaa, welina waa sun, inkaar buu qabaa, kaarkiisana wuu gubtay, soomana noqon doono. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa ma arkayse in ma arkayse uu soo hanuuniyo, hadduusan hanuun la doonin Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Okay, marka walaalayaal, doorashada haddee waa la isu diyaarinaya, haddee qorshayaal kalena way jiraan. Farmaajo waxaad ogtihiin Eritrea u tegey, annaga waa sheegayna, ma qarinayna moogta. Eritrea mar hadduu tegey, Eritrea wuxuu u tegey sideen yeelaa buu yidhi, one man one vote oo macnihii qaab afgembi oo kalea way ii shaqayn weysay. Sidoo kale waxaa ii shaqayn la ma arkayse cabsi badan baan qabaa doorashadan in ma arkayse dhulka la ila gooyo, ilaan haddii xildhibaanada gobollada laga soo doorto berri ka saa dambe waxaa dhici karta sidii Xasan Sheikh oo kale marka ugu dambaysa in macnihii dhulka la ila tumo oo qof kale madaxweyne uu noqdo. Macnihii bahashan daqiiqad walba isbedeli kartaa, maxaan yeelaa buu yidhi. Waxaa lagula soo teliyey sida nagu maqaalka ah in ma arkayse marka ugu horraysa extension uu sameeyo dhanka ra'iisul wasaaraha, uu ka soo maro ra'iisul wasaare Xasan Maxamed Xuseen Rooble, inuu baarlamanka is horkeeno, uu yidhaahdo macnihii 2 sana la igu daro. Awal sanad uu dhihi rabay, hadda 2 sano uu dhihi rabaa, 2 years ha la igu soo daro. Midda kalena Qadar ma arkayse 9kii milyan waa tii laga soo qaaday oo macnihii Fahad Yaasiin uu yimid, taliyaasha sirdoonnadana hadda la kala bedeli rabo. Macnihii haddii lacalla macnihii ay shaqayn weyso ku darsashada, maxaan sameeyaa? Plan B-gaygii waxaa la yidhi, plan B-gaaga waxaa weeye waa inaad saddex aflaysaa. Kow, ku darsashada dhanka waxaa ka soo maraysaa Hawiyaha, waxaad ka soo maraysaa dhanka ra'iisul wasaare.
Maxamed Xuseen Rooble isagaa afkiisa ka dhahaya, aniga 2 sano oo ku darsashaan rabaa, waqti hala isiiyo. Kow, taasi waa qodob. Howlahan doorashooyinka markaasi si fiicanaan u abaabula ayuu dhahayaa, wayna ka sii soconayaan. Labo, jaaniska labaad aad ka soo geli kartaa waxaa weeye in aad diyaarisid haddii taasi ay mari weydo afgembi. Haddii taasi ay sii shaqayn weydo oo saasaanta ay xumaatana, dabagallada iyo sirdoonkan la dhisaayo in xildhibaanada 245 ugu yaraan oo adiga farmaajaysan gobollada laga soo saaraa xoog iyo xeeladba. Horta Farmaajo Eritrea macnihii taladaasaa la soo siiyey, laakiin hadday u martana, ma arkayse, gam ayuu dhihi doonaa sidii Afweyne oo kale. Hadduu macnihii ilaan ragna way la shaqaynayaan, Cali Geedi iyo Cali Jeelle iyo dadku macnihii Hawiye way wada yihiin, Daarood way wada yihiin, may iskuma duubna, saa u malaysid maaha. Marka gam inuu dhihi doonana waa laga yaabaa. Gam hawsha sidaanay noqotay, gam way dhici kartaa. Horta taladaasna macnihii Isaias Afwerki wuu soo siiyey, laakiin haddii la yidhahdo waa la dooranayaana, ma arkayse, qaabkaasi ayuu rabaa inuu, ma arkayse, kursiga uu macnihii ku soo noqdo oo xildhibaanno farmaajaysan oo, ma arkayse, meelaha doorashooyinka isaga macnihii ciidamadan sida Cabdulaahi Dheere taliyaha dabagalka iyo, ma arkayse, uu geeyey ay geeyeen oo macnihii kan ha la geliyo, kan ha laga saaro, kan yaan la qorin la dhihi doono oo kale. Xataa odayaasha waa la xareeyey, odayaasha macnihii dhaqanka meel walba waa la xareeyey, ma arkayse, meel aan la gaaraynin taleefanadooda mar walba waa habeenii maalin waxaa weeye kulamaa lala yeelanayaa, liisaskii baa loo sheegayaa. Marka iyagu kaarkaa la marsanayo odayaasha, idinku macnihii kan ii mari weeye, qorshuhu waa saas. Hadda odayaasha Mayland ma aragteen dhowaan, reer Maylanow, odayaasha Mayland oo macnihii isbartiibada Doctor Ayuub iyo, ma arkaysa, tusaale Baydhabo iyo xaafadaha iyagoo wareegaya ma aragteen? Ma arkaysaan. Sababta waxaa weeye waa la xareeyey, habeen iyo maalinna waxaa weeye macnihii waa loo khudbadeeyaa macnihii qaabka odayaasha soo xulayna loo dhihi lahaa, laakiin rabitaanka Farmaajo ku qotoma ayaa macnihii laga shaqaynayaa. Keliya Baydhabo ma ahan, waa gobollada kale oo dhan, kuwa xataa macnihii qoriga caaraddiisa uusan ku joogin waxaa weeye lacagta ayuu ku joogaa Farmaajo. Howlo badan baa socda. Marka walaalayaal, su'aasheenna jawaabteedaan idinka rabnaa. Maxay kula tahay xildhibaanada 4 sano ku dhowaad magaalada Baydhabo aan tegin oo maantay sidii xaramka oo kale ugu qulqulaaya oo macnihii wejiga masaajo soo marsanaya oo macnihii maantaba Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ka degey oo aad u jeeddeen oo weliba waan ku nagaanaynaa dhahaya, maxaa macnihii u aragtaa? Macnihii ma waxay kula tahay in jacayl, dad jacayl iyo dad jacayl iyo diin jacayl inay deegaanadooda ugu soo noqdeen miyay kula tahay, mise waxay kula tahay bacdama doorashadii ay soo dhowaatay oo macnihii xildhibaanada xilligii la kala beddeli lahaa ay soo dhowaatay inay kuraastii sidooda ugu fadhiyaan oo nin walba kursigiisii uu raadsado oo ummadda ay u soo qoslaan ayay deegaanada ugu soo noqdeen? Adiga maxay kula tahay? Su'aashaas aday kugu maqan tahay. Waxaan isaga tegi doonnaa insha Allahu tacaalaa, ma arkayse, xogoo safar salaama, heesta Sitey oo Mayland ayaan isaga tegi doonaa insha Allah.
Riyadii Abwaan Talaatalaata, laxankii Cabdiqani Cagmadhige, muusigii macaanaa Maxamed Deeq Barda, codka Siciid Suldaan, waa farsamadii duubisti Daahir Kanada iyo balyadu Muuraanba Alikaagoodile. Dhegaysi habboon.
Sitay walaale todoba mudaane. Sariiri saartay sitay